Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland oo gebi ahaanba diiday inay u hoggaansanto nidaamka e-visa, iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta dalkugalka Soomaaliya, sidoo kalena kasoo goostay dalka dibaddiisa, oo mar kale lacaga looga qaadayo garoomada Garowe iyo Boosaaso. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay waqti xaadirkan qorshaha ay waddo dowlad goboleedka Puntland oo gebi ahaanba ay ku diidan tahay nidaamka e-visa. Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka degay magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso oo sheegay in mar kale lacaga ka qaaday lacago kala duwan, kuwaasi oo ay Puntland ku sheegtay in aysan shaqo ku lahayn gebi ahaanba nidaamka e-visa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay ku kulmi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Maxay ka wada hadli doonaan? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in Puntland iyo Somaliland ay doonayaan in gebi ahaanba ay xoojiyaan isbahaysiga ka dhankaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya? Puntland miyay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka go'do Soomaaliya sida Somaliland dhowaan ay samaysay? Sidoo kale, maxaa gebi ahaanba loo bedelay calaamadihii ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo laga saaray shabadaha ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya? Isbedelada waqti xaadirkan ka socda dowlad goboleedka Puntland miyay horseedi karaan in gebi ahaanba Puntland ay qaado waddadii ay hore u qaaday Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo warbixinno arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo mar kale magaalada Laascaanood ku shiriyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee saraakiisha maamulka SSC Khaatumo. Maxaa waqti xaadirkan laga wada hadlay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye dhammaanba saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo uu la wadaagay in waddada keliya ee u furan reer SSC Khaatumo ay tahay in dagaal lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan laga dareemaya aagga deegaanada Faqafuliye, Masagan iyo Jidali. Waqti xaadirkan miyuu dab ku ciyaarayaa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, maadaama Somaliland ay inta badan la wareegtay deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo qaab siyaasadeedsan xitaa kula heshiisay beelaha Naaleeye Axmed iyo Warsangeli ee wax ka dega deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee gudaha Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Ciraaq ayaa shuruud ku xirtay in gebi ahaanba hubka laga dhigo kooxaha ay taageerta Iiraan ee ku sugan qaybo ka tirsan dhulka Ciraaq. Haddaba waa maxay shuruudaha waqti xaadirkan ee kale ay soo bandhigayso dowladda Ciraaq ee ku aadan in kooxahaasi hubka laga dhigo, xilli dowladda Maraykanka ay si weyn u doonayso in gebi ahaanba hoos loo dhigo awoodda Iiraan ay ku leedahay qaybo badan oo dhaca dalalka Bariga Dhexe, xilli dhowaan kooxihii Iiraan ay taageeraysa inta badan la naafiyey, sida Xisbullahda ka dagaalanta Lebnaan oo jug culus la gaarsiiyey? Si lamida gebi ahaanba waxaa hubka laga dhigay oo la burburiyey kooxihii Iiraan ay taageeraysa ee Calawiyiinta ku nool dalka Syria tan iyo wixii ka dambeeyey markii la afgembiyey Bashaar al Asad. Waxaan kula wadaagi doonaa mustaqbalka Iiraan kooxaha ay taageerto oo waqti xaadirkan wajahaya xaalad culus, oo haddii Iiraan waqti xaadirkan aysan kooxahaasi garab istaagin gebi ahaanba meesha ay ka bixi karaan. Sidoo kale, kooxahan miyay deer u haayeen Iiraan, sidoo kalena ay ka difaaci jireen in si toosa Iiraan iyo Israa'iil ay isku arkaan, maadaama inta badan kooxaha Iiraan ay taageerto ay mashquulin jireen Israa'il, sidoo kalena mar kasta Israa'iiliyiintu enerjigooda ay ku bixin jireen sidii kooxahaasi ay ula dagaalami lahaayeen? Waxaan kula wadaagi doonaa falaqeyne arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay waxay kaga dayanaysaa dhinaca Somaliland. Markii ugu horreysay Puntland ayaa diiday inay u hoggaansanto nidaamka e-visa, waxaana la xaqiijiyey in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed kuwaasi u hoggaansamay nidaamka e-visa kana degay deegaano ka tirsan Puntland mar kale Viisa loogu dhuftay gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, sidoo kalena laga qaaday lacago kala duwan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijisay in gebi ahaanba uusan qusaynin nidaamka e-visa, waxayna u aragtaa isbaaro ay dhigatay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna raadinayo macaash iyo sidoo kale sunuud, sida ay Puntland horeba u sheegtay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqday gebi ahaanba in uu qaadayo tallaabooyin bilcagsi ku ah dhammaanba shuruucda ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowaan uu ka dhawaajiyey inaysan dalka dowlad ka jirin, Puntlandna aayaheeda iyada ay ka tashanayso ama dowlad Soomaaliyeed oo cusub lagu dhawaaqayo. Mid ka mid a gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta BBC Somali News ayaa waxay sheegtay in saake lacago kale looga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyada oo soo martay nidaamka e-visa kahor intaysan ka soo bixin mid ka mid a dalalka Yurub. Inkastoo gabadhani ay soo bandhigin cadeymo lagu kalsoonaan karo, haddana waxay soo bandhigtay warqad muujinaysa lacagaha laga qaaday, inkastoo calaamad ay saartay khidmadda laga qaaday inta ay la ekeed iyo sidoo kale khidmaddan halka ay ku dhacday. Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo la leeyahay waxay ku sii dhoweynayaan inay qaaddo waddadii ay qaaday Somaliland, oo gebi ahaanba 91-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana qayb ka ah in la bedelay dhammaanba shabadaha ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, sida booliiska, daraawiishta iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana BMBF ee la dagaalama argagixisada iyo kooxaha dalka soo geliyey waxyaabaha maanka dooriyey iyo daroogada. In shabadahan la bedelo, sidoo kalena laga guuro dhammaanba shabadihii ay isticmaali jireen ciidamada qalabka sida, waxay tani muujinaysaa ayaa laleeyahay Puntland inay kusii dhowaanayso qorshaheeda ku aadan in ay doonayso gebi ahaanba inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaana la leeyahay Puntland waa qolada labaad ama maamulka labaad ee doonaya in uu ku dhawaaqo madax bannaani ka dhana Soomaaliya inteeda kale. Tanii markii uu talada dalka markii labaad ku guuleystay Siciid Cabdilaahi Deni, dagaal xooggan ayuu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu diiday in nidaam kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo awoodaha dastuuriga ee dowladda ay xaqa u leedahay inuu u hoggaansamo. Taa cagsigeeda, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qaadaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in Puntland marnaba aysan diyaar u ahayn la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu jiro mar kale in la doonayo in la dhiso isbahaysi xooggan oo si toos ah kaga dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu ka dhici doono kulan ballaaran oo u dhexeeya madaxweyneyaasha Somaliland iyo Puntland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana kulankan ka shaqaynaya dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Israel, iyagoo doonaya in ay gebi ahaanba gadaal u dhigaan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa lagu saxeexay heshiisyo kala duwan oo u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana heshiisyadani qayb ka ahaa in layska kaashado dhinacyo badan, sida isocodka, amniga iyo sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa xuduudda u dhexeysa Puntland iyo Somaliland ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Puntland iyo Somaliland, maamulka Waqooyi Bari waxay u arkaan in uu ku yahay dhibaato la doonayo in lagu farageliyo deegaanadooda. Sidaas daraaddeed waxay iska kaashanayaan sidii gebi ahaanba maamulkaasi meesha looga saari lahaa hab siyaasadeed ahaan iyo sidoo kale hab military ahaan. Inkastoo Puntland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag sida Boocame, Tukaraq iyo deegaano kale. Somaliland ayaa iyadu naftirkeeda waxay qaaday tallaabooyin kala duwan. Cira ayaana ka shaqeeyey nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaano badan oo ka tirsan bariga Somaliland, waxaana inta badan qaab siyaasadeysan loola wareegay beelihii ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu soo xareeyey suldaankii guud ee beesha Warsangelay, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee beesha Naaley Axmed, si ay uga mid noqdaan Somaliland, sidoo kalena ay u difaacdaan qarankooda. Kulanka la filaya in magaalada Nairobi uu ku dhex maro Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la aaminsay inay ka qaybgalayaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Israel iyo sidoo kale sirdoonka Imaaraadka Carabta, waxaana la doonayaa in la qaado ololo ballaaran oo gebi ahaanba meesha looga saarayo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Oo weli ku dhegan in dalka ay ka dhaceyso doorashooyin qof iyo coda. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer waxay muujisay sida ay u doonaysay in gebi ahaanba laga takluso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay u aragto hogaamiye waqti xaadirkan hortaagan qorshayaasha Imaaraadku uu ka leeyahay Soomaaliya. Waxaana Imaaraadka ay ka shaqaynayaan marka hore sidii gebi ahaanba aqoonsi ay u heli lahayd Somaliland, iyaga oo u maraya wadamo fara badan sida Israel iyo Maraykanka, kuwaasi oo waqti xaadirkan doonaya sidii gebi ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland loo kala saari lahaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa rumoobaya waxyaabo hore loo odorosay oo ahaa in Soomaaliya ay u kala gogo'i doonto imaarado kala duwan, taasoo haddaba muujinaysa maadaama Somaliland kasukow hadda Puntland ay qaadayso waddo lacayna mid ay qaado Somaliland 91-kii. Waxaana Puntland ifaalaheeda waqti xadirkan ay muujinayaan siday u doonayso in gebi ahaanba ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waynu arki doonaa kulanka Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro ku dhex mari kara magaalada Nairobi iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye guri ayaa ku dumay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday inuu tago Kismaayo, hoos ayaana loo dhigay maamulka Waqooyi Bari. Ballamihii sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday reer Waqooyi Barina waa ay fuli weysay. Sidaasi daraaddeed waxaa la xaqiijiyey in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu qaatay go'aan dagaal oo ka dhan ah guud ahaanba Somaliland, si gaara magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulamadii ugu dambeeyey ee xalayto ilaa iyo saaki ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa looga hadlay istaraatiijiyadda lagu qabsan karo qayb ka tirsan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida deegaanada Masagan, Jiidali, Darar Weyne oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Saraakiisha ugu waaweyn ee maamulka SSC Khaatumo ayaa kulankan ka qayb galay, sida Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo muhiima. Waxaana sidoo kale Firdhiye loo soo bandhigay istaraatiijiyad ballaaran oo muujinaysa qaabka waqti xaadirkan ciidamada SSC Khaatumo ay ku weerari karaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu soo jeediyey in dagaal toosa lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo si toosa loo beegsanayo xerooyinka Masagan, Jiidali iyo sidoo kale Darar Weyne iyo aagga deegaanada Waqdariya iyo Fiqifuliye, si gebi ahaanba loo jiiro fariisimaha Somaliland, magaalada Cerigaabana gudaheeda loogu dagaalamo. Laakiin saraakiishu waxa ay leeyihiin ayaa laleeyahay way khatar badan tahay in laga hortago waqti xaadirkan ciidamada militariga Somaliland, maadaama Somaliland ay xoojisay difaaca magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada halkaasi ku sugan hogaaminaya Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe, kaasoo ka shaqaynaya sidii loo kala furfuri lahaa ciidamada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waqti xaadirkan awood kuma lahan aagga deegaanka Fiqifuliye iyo deegaanada kale ee beesha Naalaye Axmed. Ciidamadii halkaasi ka joogay ee taabacsanaa Firdhiyana dhammaantood Mahad Cambaashe ayaa la wareegay oo waxa ay mareen dhinaca Somaliland. Iyadoo khatartaasi ay jirto, haddana Firdhiya waxau doonayaa in ciidamo cusub halkaasi la geliyo, dagaalna uu ka dhaco Cerigaabo. Firdhiya waxau leeyahay waddo kale oo noo furan male, waxa keliya ee noo furan waa in si toos ah loo weeraro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, maadaama aan ku fashilmanay dhammaan qorshayaashii noo degsanaa, sida in madaxweynuhu u yimaado magaalada Laasacaanood uuna ka qayb galo caleemasaarkiisa iyo waxyaabo kale oo qayb ka ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya xitaa ciidamo ka dejiso qaybo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Markana qodobada caalamiga ayaanu eegeynaahe, dowladda waddanka Maraykanka ayaa si weyn waxay u doonaysaa in hoos loo dhigo awoodda ciidamada taageera ama taageerada ka haysta ama maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan ee ku kala firiirsan qaar ka mid ah waddamada caalamka ama si qaar ka mid a waddamada Bariga Dhexaan iraadi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump tan iyo markii uu xukunka yimid waxa uu waday qorshayaal ballaaran oo lagu naafeynayo kooxaha Shiicada u badan ee maleeshiyaadka ah ku kala faafsan meelo badan oo ku yaala dalalka Bariga Dhexe. Waxaana qorshayaashan ay u muuqdaan kuwo shaqaynaya. Iiraan kooxaha ay taageerta, inkastoo Shiica ay u badan yihiin, xitaa waxaa lagu tiriyaa inay qayb ka tahay kooxda Xamaas oo iyadu naftirkeeda taageero ka hesha ama qayb ka ahayd kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya, sidoo kale Israa'iil hortaagan, taageeradana ka hela dhinaca dowladda Iiraan. Laakiin istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa u muuqata in la doonaya in si tartiib tartiiba xididada loogu siibo kooxahan maleeshiyaadka ah ee taageerada ka haysta dhinaca Iiraan. Waxaana laga bilaabay dhinaca Lebnaan, iyadoo Israa'iiliyiintu ay ku guulaysteen in la naafeeyo ama ugu yaraan la mashquuliyo.
Kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan ka dagaalamaysa, iyadoo oo laga gudbiyey webiga Latakiya. Sidoo kale Israel ayaa weli ku sugan koonfurta ama deegaano dhaca koonfurta dhinaca xadka ee la wadaagta dalka Lebnaan. Marka laga soo tago kooxda ka dagaalamaysa Lebnaan ee Xisbullah, sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay daciifiyeen awoodda kooxda Xamaas. Haddana waxaa laga shaqaynayaa sidii gebi ahaanba hubka looga dhigi lahaa. Isbeddelkii ka dhacay Syria sidoo kale waxa uu sabab u noqday in ay meesha ka baxaan xiriirkii tooska ahaa ee sidoo kale iyo dhammaanba hubkii isaga kala gudbi jiray kooxaha Iiraan ee taageerta ee dalalka Syria, Lebnaan. Waxaana tani ay keentay in isbeddelkii ka dhacay Syria gebi ahaanba kooxdii Calawiyiinta xukunka laga tuuray ee Asad, kadibna intii soo hartan ay u hoggaansameen nidaamka Axmed Sharac. Hadda waxay u muuqdaan Israa'iiliyiintii Maraykanka inay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha waddanka Ciraaq. Ciraaq ayaa sidoo kale waxay la soo baxday shuruudo ay ku xirtay si hubka looga dhigo kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku sugan gudaha waddanka Ciraaq in marka hore loo baahan yahay in ciidamada Maraykanka gebi ahaanba ay isaga baxaan dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Suudani ayaa go'aankan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: kooxaha hubaysan waxay aaminsan yihiin Maraykanku inuu yahay gumaysto dhulkooda ku soo duulay, mana sugayno dhulkooda ku soo duulay. Suuragalna ma ahan inta Maraykanka uu ku sugan yahay gudaha dalka Ciraaq in kooxahaasi hubka laga dhigo. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Ciraaq ay si toos ula safan tahay dhinaca Iiraan, maadaama ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq waqti xaadirkan uu yahay nin Shiica, sidoo kalena Iiraaniyiintu ay ka shaqeeyeen nabadgelyada waqti xaadirkan ka jirta gudaha dalka Ciraaq, inkastoo lagu eedeynayo in kooxaha Iiraan ay taageerto ee Shiicada iyo dowladda hadda jirtaba ay dhibaatooyin iyo gaboodfallo, caburin iyo xarig iyo dilba isugu jira u geysteen Muslimiinta Suniyiinta ah ee ku nool gudaha dalka Ciraaq. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.